Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Baa ka fakaraysaa? Bal fiiri naagahan inay nin caabud yihiin.
Walaaleyga qaaliga qalbiga, soo dhawaada.
Waan ogahay ninka ragga eh Ilaahay baa u baneeyey afar, laakiin aniga hadda inaan noolaadaan rabaa, ma fahamtay? Markaan rabo inaan dhinto ayaan mid labaad raadinayaa.
2,000 years later.
Khiyaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaanaan ka baqaa wallahi.
Sooma-
Dumaashadii soo dhaweeyey. Maanta ka bilaawta laba xidig laana.
Waa anigu Aniisa Cabdalla, channelka ka daawanaysan waa Ismadiid Entertainment. Please daan ugu cusub tahay, subscribe, like, share and commentigina quruxda badan waa inoo muhiim.
Khiyaanada iyo najisnimada iyo tuuganimada iyo xaaraanta meeshaad ku tegi lahayd baa la rabaa. Tug tug dhalay, axmaq ay dhalay. No, we do not accept that anymore.
Inta nagu soo birto waan idinkaga mahad celinaa, inta nala joogtin oo ku mahadsantiin ayaa idin leeyahay meel walba dunida dacada ka joogtiin. Caawa iyo war cusub ama maanta iyo war cusub ama saaki iyo war cusub iyo waqti walbo hee war cusub nala soo dhawaada dee asxaabteeda qaaliga ahaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan prank waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaanaan ka baqaa wallahi.
Soo maha?
Ah, wallahi. Caadi iska dhigi mayo.
Maxaa leedahay?
Dumaashadii soo dhaweeyey. Maanta ka bilaawta laba xidig laana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, saddex iyo afar.
Soomaalida. Caadi.
Cidii oo Ilaahay qore baa soo gelaysa.
Ah, aad iyo aad.
Waa soo dhaweynaya anigu saddex iyo afar.
Soo ma?
Aa.
Musbaar miriray baan dhulka ka soo siibtay, ka war, markaasaa nin ka dhigta. Balaaya kugu dhacday dhe 24 iska daayay. Haddii maanta meel qabiilla ku shirayaan ay ahaan lahayd, saasaa u dejin lahaa. Uu wasaqbee ninkay. Maxaa ka qaldamaa ninka? Alla, ninkan maxaa ii geeya horta? Kaala waaba habaarana u maleeya aniga. Waxaan argagixisada ahoo ninkan imtixaanka waxaa moodaa koronta inay ku dhegtay markuu codkayga maqla, ka war. Anuu allergy-gu qabaa, naagtu arkana saasuu isha ula raacaya. Waxaa moodaa TV naagay ka dhigtay. Balaaya la daawado ninkaana kugu dhacday.
Xabiibi, anigu waan kugu raacsanahay. Hoosta wuxuu ka leeyahay waxaa u baxaysaa karaystay bukaanadii.
Laakiin waxaan idiin hubaa reerkaas inay ismehersadeen jimcihii lasoo dhaafay dalka Faranka, magaalada dalka Jarmalka, magaalada Frankfurt ba jimcihii la iskugu meheriyey. Wuu qabaa, ma ninaa naagan qabin buu shumin lahaa? Maya, way isqabaan in adeer. Wuxuu dhahay laba xidig laanahay, wuu dhaartay, noloshayda dhan miyaad baranka ka dhigasaan buu dhahay. Marka dee soo dhaweeya reerka, arooska u dabaaldega, way isku qalmaan. Annagu haddaanu ogaadeenahayna reerka Isaaqa weligayaan isguursan jirnay, isku dhaqan baanu nahay, waanu isguursanaa. Gabadhaasina waxaan ku uri dee u malayn maayo sidii Niciimo Joker inay marba daaqad soo qabsato oo halkaa naga soo dhagax tuuri doonto. Marwo wanaagsan baan rajaynaynaa, marwo waa tii tolku guursaday.
Markaa Naciimo xaaladeedu walaala halkay maraysaa hadda talow?
Niciimaha wallaahi xitaa TikTokeedii private bay gelisay.
She's okay or she's sick or she's dead? Xaaladeedu waa see maraysaa? Xaaladeedu waa okay ma tahay? Xaaladeedu waa sidee xaaladeedu?
Xaaladeeda dee kolley waa iska caadiyo. Niciimo Joker waa gabar ad adagoo waxaan ku uri stiil stiil bay ku dhimanaysaa. Marka waxaan leeyahay Niciimo Joker ay weligeedba gabdhaha lala guursan jiray, dee niyadda iska xijiso inaad
Beero horey soo marto waxaasi shaahayda maaha, laakiin kolleyba haddana waa iska dhibaato. Kolley waa kolley saacadahan go-aan bay ku maqanto, maskaxdeeday qiyaasaysaayo. Hadday ka maarantana farta dhexay usoo dhigaysaa, haddanay ka maarmina waxay odhanaysaa Ilaahay baa kuu baneeyey oo wax weyn maaha, saaxib.
Marka waxaan kuu hubaa inaan ti ama habar wadaag reerkaasi way isguursadeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilka anigu personal baan u aqaanaa, waa in adeerkay, sawirkiisaa ii saaran. Gabadhuna meeliga ma jirto oo sida la sheegay waa gabadh Isaaqa, waa inaabtiday. Marka Ilaahay ha isku barakeeyo.
Arrinta gabadha anaga habradaagna nahay, wuu guursaday wiilka, wiilkaa laga fuqadee.
Yaa ogina sheekada? Okay, adi maa ogtay kuwiinay?
Haa, waa habrudaagtay inantu, waa habrudaagtay. Markaa inanta ha laga fuqo, Ilaahayna ha u barakeeyo. Dee u hambaliyaya aniga weligeed nin waa loo baneeyey.
Walaalayaalow, Naa kelmada yar baan isku darsanay. Waxaa la yidhi nina waa caadadii, nina waa ceebtii. Dayn maadeeree ragga ogaadeenka maaragtay aan idileera kaftamee, dee dumarka way badsadaan, ma garateen? Marka weydinkii oga Xariir Axmed ba inuu inanta qurux badan intuu guursaday heesa u qaaday.
Waxaan ku dhahay idin ogeydin, haddana nin gabadh kale ka daba keenay, ma garateen? Marka dee reerka Ogaadeen waa reer, magarata, dumarka badan bay jecel yihiin, ragga Ogaadeen ku badanaa guursadaan, ma garateen? Marka waa caadadooda, marka iska dhaafa. Niciimna always waa queen of wallaahi hablaha oo dhan bay ugu qaalisantahay Niciima.
Aamin ma haysa Naciima yani Guursada Walaal, Soomaaliya guursada Naciimo. Hadda wallaahi Naciimo bannaan bay taagantahay, guursada.
Maya, maya, Niciima, Niciima, Niciima wallaahi waa gabadh qaaliya, ma garatay? Waxayna qaalitay kuu sheegayaa qabiil kasta Qabiil kasta, qabiil kasta iyo dad kasta iyo rag iyo dumarba waa gabadha keliya lagu dhegan yahaan arkay anigu, moogti.
Amiire Jaamace four point five joogi dhala suldaan balsuga. four point five joogi jena soo
Marka taasaa keenaysa gabadhu dee saameyn bay leedahay, moogti. Gabadha raggu iska laalaadiyaan, dumar iska dhaafe, ma garatay? Haa, naagtaasi naag dhul u dhacaysa maaha.
Qaysna waa isagii lahaaba hadday ogaadeen naag isiinayaan horey ii siin lahaayeen buu yidhi. Nimca Dayman afar bay iiga badan tahay. Horta waa number one. Waxaa ka arkaysaa, ma garanaysaa, inuusan ba uusan jirinba naagan Nimca Dayman u dhiganta inaysan jirinba. Horta waa taas ku tusaysaa. Midda labaadoo okay, mudaygalan. Marka Qaysna isaga afkiisa ka yirahuno, mataqaanaa, Nimca Dayman afar naag way igaga badan tahay buu yiri. Naag ogaadeen haddii isiinayaan ogaadeen buu yiri hore ii siin lahayn. Marka waxay tiri Qays, waxay tiri ninkan inuu noo keena bay tiri naag oo mataqaanaa social media ku jirto sharaf noomaha. Horta haddii laisku barbardhigo qof social media ku jira afkeeda Nimco, wallaahi waxaan aaminsanahay 100 ninoo ogaadeen inay ka karti badan tahay, afkeeda wax ka dhicsa ku dhicsataa niyahow iyo nin heestoo fanaana horta labay kala yihiin. Marka Qaysna dee maaha maxaji, maaha mataqaanaa shiikh, maaha mataqaanaa wasiir, madaxweyne maaha, waa fanaan xuna oo keliya. Haba ahaatee niyahow waxaa la yidhi doqon meeshaas dhigta horta lagu gowracaa. Reerkan tolkeena imaadeeradeena waxaa lagu xanto Soomaaliya oo dhan baa taqaanaa. Waxaad garan kartaa siday u hadlayaan. Ma aragtay naadir? Ilaahay waan kugu dhaarshay, reer dhan eg waa reer dhan oo ku dhahaya qabiili baan nahay, ku dhahaya dhulkaas baan degnaa, oo waxaan ku iri raggoodii eg, odayaashoodii, kuraydoodii, dhoocilahoodii, naagahoodii, waxaan ku iri suqdhooyinka waaweynaa, kuwii waaweynaayo hooyooyinkeen la ekaa, oo waxaan ku idhi inan yara ay dhali karaan, waxaan ku idhi geysa ina adeertooda 90-ka Naciimo waasaan kan waasaan. Qays ma soo guursan naag. Adeer, Qays waa shaqsi. Qays ogaadeen wuu ka dhashay mehe, waa shaqsi, ma fahantay? Ogaadeen ma matelo, waa nin raga. Naagtu ka helo, naagta jooskiisa noqota, naagta waxaan ku idhi afkeeda macaan soo kusoo jiidata, waada raacaya. Laakiin naagtii duqdhaa, naagtii doqomada, naagtii waxaan ku idhi qabiil 90 ka sheekeynaysa, naagtii maseer badan dee ma rabo dee niyahow. Naagta kartida badan, afarka dhaanta ah, waxaan ku idhi Soomaaliyo dhan niyahow wabaa kaga yeersisay buu dee rabaa. Nin kastoo ragana naagtaas buu doonaa niyahow. Nimcana waa dayman saaxiib, waa dayman niyahow. Waxaan ku idhi Dil Calisow, waxaan ku idhi Daahir Calasow buu niyahow intaasoo sano ka laalaaday niyahow. Daahir Calasow intaas aragteen buu ka laalaaday. Waxaan ku idhi afkeeda isaga celinaysay, nin uma baahna. Waayo waxaa la yidhi dumarka iyagaa iskarta, qof dumarana qof kaloo dumar looguma watagaba. Marka waxaa ka garanaysaa Nimco qof ma u baahna mataqaanaa nin raga oo waxaan ku yidhi ma jirteen oo laanteeraha oo intuu xagga soo istaago la ficiltama naag ma rabto, ma rabto, iyadaa kaga filan. Nimankaygana waxaan leeyahay, waxaan ku yidhi waa haliyeeyo. Laakiin walaalo, maxaa dhahdeen? Qays hadda naag buu guursada, waa nin raga, wuu guursan karaa naag, afar baa loo baneeyey. Nimco waxaa la yidhi saddex soo guursada, wax mataqaanaa naga galaabi jiriba, waa normal, waa dad isqaba.
Waa ujeediin asxaabta, intaas idinku soo gabagabeynayaa. Oo anigu Aniisa Cabdalla, channelka ka daawanaysa Ismadiid Entertainment. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka nagala tegin, like-toodana waa dhiirigelin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayahay qaaliga qalbiga, meel walba dunida dacda joogtiin, waxaan idinkaga tagay sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh. Salaam.